Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa South West iyo Shabaab heshiis waa wax dagaal kama dhexeeyaan. Daahir waa baxay, meeshuu dagaal ka bilaabay, Shabaab oo la diriray dhowr jeer oo la diriray. Daahir waa la isku qarxiyey, Shabaab xataa isku qarxiyeen. Daahir maanta sababtu sababay intaad Jowhar ka soo baxdo Walaweyn baawura ku imaan kartaa, Shabaabna ma joogto tuulashinkaas dhan. Daahiraana sameeyey, dowladdii uguma mahad celin. South Westin oo kula dirirtay, South West heshiiskii kula jirtay Shabaab waaye aa faragelisay waaye, maxaa adi aad dagaal uga abuurtay waaye. Annaga maanta Raaskambooni ilaa maxay ahayd xadka Hiiraan, annaga si simana u deganahay, deganahay. Dee annaga intaasna haddaan awooddaas iyo tiradaas dadka aan leenahay, haddaan colaad iyo aan ka shaqaynayna dhib dadaan qabsan lahayn, aan ku duuli lahayn. Gaal jecela inta duulay aa magaalo hebel dadkii deganaa laayaa degama maqashay. Annaga wiil baa nagu yar, hub maa nagu yar, laakiin maba rabnaba annaga deegaankeena dadkan xooleen iska daajisanaa. Ujeedka marka waxay tahay Daahir Jeesaw laga rabo ciddaan Daahir Jeesaw waa dhaqdhaqaaqee, asaga hala eedeeyo, madaxa laga jibiyo, hala dhibo. Waa isku daygii lagu dili rabine saas waaye. Cadaaladdan Soomaaliya dee wax tari weysay, East African aadaynaa, East African ku biirnay, maxkamadda Tanzania tegaynaa, aqoon-yahanaan leenahay, looyaraan leenahay. Haddaba waa wadnaa howshaas. Xalay iyo shalay iyo habeen hore, afarta habeen oo lasoo dhaafay, annaga ninkii 19-ka la gubay iyo ninkii la gubay maxay ahayd, ii sheeg bishaan October dhexdeed oo November dhexdeed la gubay, 14-kii ruuxoo la dilay, saraakiisheenii la dilay, Maxamed Saleebaan iyo Xasan Kaaf, kulli waxaasoo dhan daday ku cad yihiin, dadkii ku cad yihiin, kiisaskii, caddeymihii kulli waa haynaa.
Dowladda Soomaaliya cadaaladdaas ma ku filnaan weyse aad kala dhacdeen East Africa?
Ku filnaan Waa ku filnaan weyse, waa ku filnaan weyse.
Haye.
Dowladda Soomaaliya.
Idinku xildhibaanaad tihiin, ma u tagteen?
Maxaanan ugu tegin?
Haye.
Ciidan u tegin ma lehe, ciidan u tegin ma lehe. Fiiri meeshaan cadaaladda taalla maxay tahay? Wax annaga noo haray oo aan ku dayayno iyo ciidan u tegayno iyo ciddaba ma leh. Cadaaladda inta ka weyn East African ku jirna, East African tegayna, looyaraan qabsanaynaa. Haddaan annaga ilaa dadkeen cadaalad uga mas-uuliyadda isaar maxay tahay? Ani mas-uuliyadda ani mamathil waa dadaa matalaa, dadkan matalaa la dhibaateyna soo maha. Cadaaladoodii meel kastoy geli kartaan ka raadinaya, qaab kastaan ka raadi. Waa hadlay, waa la dhegeysan waaye, waa hadlay, waa la dhegeysan, xafiisaan tegey, waa la dhegeysan waaye. Ma aho hadda maanta waxay maraysaa seed u shaqaysan kartaa geelaadii iyo arigaadii iyo ganacsataa say u kala shaqaysan karaan. Seelada xoolaha ugu weyn koonfurta Soomaaliya Yaqbiri Weyne waa. Waxaa la isku hay maxay tahay? Waa anaa ku canshuura, xoog kugu canshuura, anaa meesha isbaar dhigana, anaa jooga, anaa ku haysanaa waa. Iyo aniga ma rabini, waa is rabshaynin, xooleydan ka shaqaysanaa, aan ganacsada iyo maya, intaas waa.
Xildhibaane, dabcan waxaa tahay xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan ee deegaankana ka soo jeeda. Waxaa jira sidoo kale xildhibaano deegaanka iyaguna ka soo jeeda oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxaan u jeeday Koonfur Galbeed oo eedeyn u jeedinaysay iyo hala soo qabto, waa dembiile, wuxuu horinayaa colaadda ee ka taagan deegaanka Yaaq Bari Weyne. Arrintaas sida u aragtaa?
Horta hal shay
Mase kula tahay in qeyb xildhibaankaas uu ka yahay iyo xildhibaanadiinu inaad qeyb ka tihiin horinta colaadda?
May. May. May, hal shay aa jirto, sida waaba mashhuur. Daahir Amiin Jeesow waxaa lagu haystaa South West iyo Shabaab heshiis waa wax dagaal kama dhexeeyaan. Daahir waa baxay, meeshuu dagaal ka bilaabay, Shabaab oo la diriray dhowr jeer oo la diriray. Daahir waa la isku qarxiyey, Shabaab xataa isku qarxiyeen. Daahir maanta sababtu sababay intaad Jowhar ka soo baxdo Walaweyn baawura ku imaan kartaa, Shabaabna ma joogto tuulashinkaas dhan. Daahiraana sameeyey, dowladdii uguma mahad celin. South Westin oo kula dirirtay, South West heshiiskii kula jirtay Shabaab waaye aa faragelisay waaye, maxaa adi aad dagaal uga abuurtay waaye. Niyo ma ogtahay annaga waxaan rabnaa mogta caqligan in lagu ciyaaro maaha. Daahir Jeesow maxaa target uga dhigay? Daahir Jeesow targetka laga dhigay waxay tahay, Daahirow Shabaab aad nagu dirtay waaye, Shabaab aad nagu dirtay, Shabaab annaga heshiisaan kula jirnay waa. Waayo haddaan Shabaab heshiis lagula jirin, saraakiishaan cayiilay oo feeraha weynaadeen oo jidkaas hore i gadaal u maraayo oo aan maxay ahayd isha Shabaab rabinoo Shabaab igana la dagaalayn, Shabaabna ula dagaalayn, Shabaab heshiis kula jiraan waaye aad Shabaab dagaalkiisii aad inta u keentay waaye. Daahir Jeesow Baledogle ku dhashay, airportka Baledogle meeshuu ku yaallo Daahir Jeesow ku dhashay. Daahir Jeesow marka meesha ku dhalinayay maxaa keenay? Aabihiis, hooyadiis mase Daahira maanta u doodi doonay meesha u yimideen dadka mogta. Annaga taariikhda inay nagu ciyaaraan ma rabaan. Annaga maanta Raaskambooni ilaa maxay ahayd xadka Hiiraan, annaga si simana u deganahay, deganahay. Dee annaga intaasna haddaan awooddaas iyo tiradaas dadka aan leenahay, haddaan colaad iyo aan ka shaqaynayna dhib dadaan qabsan lahayn, aan ku duuli lahayn. Gaal jecela inta duulay aa magaalo hebel dadkii deganaa laayaa degama maqashay. Annaga wiil baa nagu yar, hub maa nagu yar.
Laakiin maba rabnaba annaga deegaankeena, dadkeen xooleen iska daajisanaa. Ujeedka marka waxay tahay Daahir Jeesaw laga rabo cidan Daahir Jeesaw waa dhaqdhaqaaqee, asaga hala eedeeyo, madaxa laga jibiyo, hala dhibo. Waa isku daygii lagu dili rabine saas waaye. Laakiin annaga cadaaladdan Soomaaliya dii wax tari weysay, East African aadaynaa, East African ku biirnay, maxkamadda Tanzania tegaynaa, aqoon-yahanaan leenahay, looyaraan leenahay. Haddaba waa wadnaa howshaas. Xalay iyo shalay iyo habeen hore, afarta habeen oo lasoo dhaafay, annaga ninkii 19-ka la gubay iyo ninkii la gubay, maxay ahayd, ii sheeg, bishaan October dhexdeed oo November dhexdeed la gubay, 14-kii ruuxoo la dilay, saraakiisheenii la dilay, Maxamed Saleebaan iyo Xasan Kaafi, kulli waxaasoo dhan daday ku cad yihiin, dadkii ku cad yihiin, kiisaskii, caddeymihii kulli waa haynaa.
Dowladda Soomaaliya cadaaladdaas ma ku filnaan weyse aad kala dhacdeen East Africa?
Ku filnaan Waa ku filnaan weyse, waa ku filnaan weyse. Dowladda Soomaaliya.
Idinkoo xildhibaanaad tihiin ma u tagteen?
Maxaan ugu tegin? Ciidan u tegin ma lehe, ciidan u tegin ma lehe. Fiiri meeshaan cadaaladda taalla maxay tahay? Fiiri maxkamadda ciidamada, wiilashii Xawaadle oo u socday Hiiraan oo lixda ahaayo la dilay, nimankii dilayaa jooga, lama soo qabanayo. Waxaan la soo qabanaynin Suuley maa la soo qabta ninkii 14-ka ruuxdii, maa la soo qabto, maa la soo qabto iisheeg kuwii oo maxay ahayd, iisheeg dadka odayga maa la soo qabto. War adiga waaba abaalmarin, abaalmarin waaye. Waxaa lagu abaalmariyey Xasan Kaafi ninkii dilay maanta wuxuu yahay taliyaha Daraawiishta Walaweyn ah. Inta Walaweyn ka baxay Aqbirweyne taga, annaga dadkaan soo qaqabtay. Horta kan dadka soo qaqabanaya kaas waa horta waarankiisa mobilkan uu ku jiraa, waa kuu soo diri karaa haddaad waraysiga ku dhex diraysa, waa kuu soo diraa. Ha marka ma intaas ka xagga qof waaran loo jaray oo sargaal eh oo maanta madax eh hadda dalka Soomaaliya maraya, wax annaga noo haray oo aan ku dayayno iyo cidaan u tegayno iyo ciddaba ma leh. Cadaaladda inta ka weyn East African ku jirna, East African tegayna, looyaraan qabsanaynaa. Haddaan annaga ilaa dadkeen cadaalad uga mas-uuliyadda isaaran maxay tahay? Ani mas-uuliyadda ani mumathil waa dadaa matalaa, dadkan matalaa la dhibaateena soo maha. Cadaaladoodii meel kastoy geli kartaan ka raadinaya, qaab kastaan ka raadi. Waa hadlay, waa la dhegeysan waaye, waa hadlay, waa la dhegeysan, xafiisaan tegey, waa la dhegeysan waaye. Ma aho hadda maanta waxay maraysaa seed u shaqaysan kartaa geelaadii iyo arigaadii iyo ganacsataa say u kala shaqaysan karaan. Seelada xoolaha ugu weyn koonfurta Soomaaliya Yaqbiri Weyne waa. Waxaa la isku hay maxay tahay? Waa anaa ku canshuura, xoog kugu canshuura, anaa meesha isbaar dhigana, anaa jooga, anaa ku haysanaa waa. Iyo aniga ma rabini, waa is rabshaynin, xooleydan ka shaqaysanaa, aan ganacsada iyo maya. Intaas waa wax kaloo la isku haysto oo maanta ka dhexeeya dadka ma laha. Annaga cadaalad intee kalen, cadaalad Ikraan Tahliila u weynay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.